Anigu ardaygayga waa kaa Axmed Sakiyow. Snap, snap.
Maad samaysatay?
Anigu snapka kama helo walaal maye. Anigu waa Facebook sheekadaydu. Asxaabtaydii bal warrama, ma fiicantiin? Waa maanta iyo Xirsi iyo hee Axmed Saki iyo meel kale Lakaasal baanu ku sugannahay.
Iyo meesha iyo laakasal oo caadi maaha.
Saaka waxaanu ku jarmaadnay dhakhtarka dhimirka. Axmed oo maxaynu kala soo kulannay maanta?
Wallaahi waxaanu kala kulannay, aad baan idin wada salaamayaa.
Halkan soo fadhi. Haye.
Soo dhawaada.
Aad
Come here.
Haye.
aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin asxaabta walaashay, aad baan wada salaamayaa. Maanta waxaanu tagnay dhakhtarka dhimirka ama dee xanuunka madaxa ku dhaca, maskaxda ku dhaca.
Maskaxda haa.
Ilaahay horta caafimaada siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa caafimaadka bixiya, cudurka Ilaahay isagaa keena, Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Waxaa nagu kalifay waddankii waa dhaxan, waa qabow baa soo dhacay. Innagu waxaa laga yaaba qofka caafimaadka qabaa inuu odhanayo dee war dhaxan iyo waxbuu ka cabanayo, laakiin iyagu waxba kama cabanayaan.
Haa.
Ma qof xanuunsanaya maba garanayaba dee wuxuu ka cabanayo.
Cabashada ma garanayaan.
Inaan tagno, soo indhaindhayno, xaaladooda soo eegno, meel hoola bay jiifaan oo aan dadnayn ayay jiifaan. Waxay naga dalbadeen
Inkastoo Axmedow dhismi ku socday oo inta awoodda ay la dadaalay oo qaybtii dumarku weliba dhismi ku socday.
dhismaa ku socday, waa la dadaalaya, waa la dadaalaya, waa run, waa la dadaalayaa, maasha Allah.
Aad
Laakiin inaguna waxaan ugu tagnay maanta inaan xaaladooda soo eegno, waanu soo aragnay.
Haa, sax, waxaynu kala kulannay haa.
Waxyaalahay naga dalbadeen waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin bustayaal, kabo, macawiso.
Haa.
Marka intaba insha Allah dee waxaan u awoodi karnay iyo dadaalkeenna waan samaynaynaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Haa.
Waa mahadsantihiin.
good. You guarantee.
Waa sidaa uu Axmed idiin sheegay, waxyaabahaanu kala kulannay waxaa ka mid ah dad xanuunsan jiray oo dhakhtarka ku jiray oo markay bogsadeen iyagii dib isugu shaqaynaya.
Iyaga isku shaqaynaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu ahaa wax aad noo soo jiitay buu ahaa. Ilaahay baa baahida qaadan, laakiin waxaa naloo sheegay in goor walba la caawiyo, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa inay dadkani xanuunsanayaan oo maanta waxa loo keeno gelinka dambe aanu sidii ahayn.
Haddana mar walba u baahan yihin.
Gosh, when good.
Yaa markaa waxay u baahan yihiin baahidoodu waa joogto inaynu caawinno.
Waa run.
Horena waynu caawin jirnay, iminkana waynu caawinaynaa. Cid kasta oo wax ku darsan karta haddii Ilaahay yidhaahdo waynu ka soo sheegi doonaa.
Aan kugu daray Nimcoy, waxaa kaloo jirta carruurta darbijiifka ah ee aan guri lahayn, ee aan waxba lahayn, ee gidaarada jiifa.
Ha.
Haddaad habeenkii aragto, wallaahi saasay u kogayaan, waxay huwadaan jawaan.
Ha. Xaaladda weliba dhaxanta markaynu eegno.
Xaaladda dhaxanta markay noqoto, walaal, wallaahi Ilaahay baa arsaaqada bixiya.
Ha. Ha.
Cuntada way iska helaan oo dee xataa darbijiifka waxooda way iska helaan, laakiin xaaladan dhaxantu aad bay u adag tahay.
Dhaxantan imika jirtaa waa aad bay u adag tahay. Ha.
Dadka i baahan iyo inaan baahnayba way jiraan, laakiin taana aan ogaano insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ha. Haddii Ilaahay ayadii magaaladaaba kala barh baa ku dhintay dhaxantii, Axmedow.
Ha, dhaxanta wallaahi dhaxanta dhacaysa waa -7.
Haa, wallaahi bilaah,
Ya salaam.
Ha,
Meesha dee ma Yurub bay noqotay.
aad bay u adag tahay. Darbijiifka laftiisa waxaan leenahay meelo badan oo lagu xanaaneeyo, balse haddana ma dhammaanayso. Dhakhtarka waxaa kaloon kula kulnay maanta agaasimaha Mustafe Faadumo Cabdi Kaahin. Si qurux badan agaasimadii agaasimuhu si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin cid kasta oo aragta qofka xanuunsanaya ee dibadda jooga ee soo qaban kara inay diyaar u yihiin imanka waqtigan xaadirkaa raggii la soo xareeyo. Innaguna wixii aynu ku caawin karno ee ah agabka, maxaan idhahdaaye, hadday noqoto xagga dharka, kabaha, kabahana sidaas leeg way tuurayaan baa layidhi. Marka loo keeno kaba, maxaan idhahdaaye, cusub hadday helaan, isla maalinta labaadba way ka kabala-yihiin.
Yes.
dacasii sandal iyo
Waxoodu waa joogto, waa baahi aan dhammaanaynin, waa baahi goor walba taagan. Ilaahay baana maxaan idhahdaa gacantiisaa lagu oonbaxaaye, lagu dhargaa.
lagu dhargiyo.
Insha Allah waynu nahay dad kolleyba may dad maya.
Waa la dhashay.
Marka hore waxaynu nahay aad isugu dabacsan, isugu wanaagsan. Si markaad u eegto haddana wadamo badan oo ictiraaf haysto oo inaga dowlada inaga waaweyn markaad eegto, Axmedow, waynu in badan waynu xagga taakulaynta waynu ku dhaannaa.
Nacam, nacam, isku duubnida, yes,
Marka walaalkay Axmed baan ayaa soo jeediyey fikirkan, xalay buu ila soo hadlay, mana dhammaanayso insha Allah.
absolutely, absolutely.
Axmed wuxuu taagan yahay, uu dihin yahay waqtigii 2014 berigii bulshada reer Somaliland Nimcaqiira ii bixisay ee meeshaan istaagaba aan ooyi jiray ayuu Axmed taagan yahay. Waqtigaana qofka waa laga faa'iidaystaa waxyaabaha uu soo haa uu keeno.
Waa chance aad u qaali. Very good chance.
Ilaa waxaanu soconaynaa jiidda haddii la yidhaahdo. Barnaamijka noogu xigi doona wuxuu noqonaya, Axmedow, halkaynu tegaynaa markaynu imika insha Allah?
Waxaa tegi doonaa ilaa xarumaha ciidamada, ciidanku ay fadhiyaan.
Haa, jiidda.
Ilaa jiidaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inagoo qaadayna.
Annagoo qaadayna heeso qaadayna iyo heesihaan Alla waa ku dhaadanaa, alla waa ku dhimanayna.
Heesteenii aynu.
Iyo heeso badan anagoo qaadayna insha Marka muhiimadeenu waxa weeyaan yacni inta liidato uun
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii aad
iyo waqtiga baahida degdega markaa loo baahan yahay.
Haddaan ciidan ku dhisnayn. Maxay ahayd, Axmedow, heesteen?
Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada.
Haye.
Halyeyga ku dhaadantee dhiigiyo
Anagu naga dhashaa.
Maraqiiba hadda inoo yimid.
Allo waan ku dhaadanaa, allo waanu dhimanaynaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, allo noo dhowr, allo.
Ya salaam, kaasna wuxuu ahaa waar hedhe.
Waan ku dhaadanaa, allo waanu dhimanaynaa, allo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, allo noo dhowr, allo.
Warya.
Wakaas iyo qaar kaloo badan insha Allah. Waa ha socota sheekadu haddii Alla yidhaa. War Xirsiyo, bal ii waran.
Horta anigu goorahan waan dihinaadii.
Haye, maanta marba ninkaa Xirsi marbay qaban gaadheen qoladii. Ya, maxay horta, maxay ku yidhahdeen? Maxay kaaga shakiyeen? Waa ku yidhi ninkan iska reebe.
Iska joogi guri, adiga waxaa tegeysa.
Haye.
War raacayna nala jooga annaga. Waa
In yar baa lagaa helay sooma?
Waxbaa adigu
Haye, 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 haye eedo, haye eedo.
Horta waan kala xitaa Axmed laftiisa.
Haye.
Midba xagga dambe ga yeedhiyo lahaa, waa ninkaas meel naga tegi moogta.
Kii muxuu ku yidhi markii i gartay? Ka sheekay bal ninkaas.
Sheekay.
Calaykum asalaam inaad.
Sheekadii ugu macaanid baan idin hayaa.
Haye, haye.
Siyaad Barraa wuxuu yidhi waxaan soo boqanayaa dhakhtarkan oo kale moogta.
Haye.
Waagii dowladda Soomaaliya jirtay.
Haye.
Dabeetana waa ciidamaha soo raacay moogta.
Haye.
Iyo sidaa loo gelbinayaba.
Haye.
Mid baa arkay moogtay, dabeetana saas oo eegay. Howlo.
Haye, haye.
Mid baa arkay suu kuwii kale u tagay, waaryaadhahe.
Haye.
Maanta kii ugu waalaa ee ugu xooga weynaa ayaa la wadaa la soo xereeyey.
Haye, haye.
Soo toban waar naga qabtaa noo soo gelinin ninka waali le hadda waa Siyaad Barre.
Siyaad Barre ka shakiyey. Haye.
Marka haddii hayo horta Nimca Degan iyo Axmed Weli Furle, waxaan leeyahay Axmed Saki waan leeyahay, waan iska galay weligii.
Ila soo hadal Soo wada hadalnay.
Waxaad maanta qabatay shaqa aniga sidii la waday shaqo horta aad u wanaagsan baynu qabanay oo
Haye, haye, una, haye.
Oo muslina oo Somaliland ah.
Haye.
Dadkeennan qof walba qofka aad dhaantay kaa liita waa inaad caawisaa.
Sax.
Haddaan la iskacan qaban waxaa ma soconayaan. Maanta waddankeena cidima ictiraafin, weli ictiraaf
Isku duubniba dadkeegow dulli kaga baxdaan, dadkeegow nolol daacadiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Kudurduurataa.
Isku duubnidu waa asal.
Absolutely.
Alla iscaawiyo. Maxaa waa maraqii adduunka.
Maraqii baa noo soo dhacay, intaasuu daarnaa maalinkan maanta ah lifekani.
Heestii magaalada jabhadda. Inaad heestii magaranaysa.
Goobtu waa Laka Asal weeye, magaalada Hargeysa ya.
Wanaag xuma kama dhexlaayo.
Haye.
Ninkii nafsigii la buuxshay wakaa dhinacyada ka taatay.
Haye. Haye.
Dhallaankeeniyo caruurta waraabe ku dhowri mayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsoon u helon dadkayga dhulkayga jooga caawiyaan ku dhaartay.
Absolutely, absolutely.
Madwaalintii.
Asxaabta intii isalaantay, intii aanan arkayn iga dabagee.
Nimca, af carabiga ma taqaanaa walaal?
Wax yar baan ka aqaan walaal.
Allah aniga Allah aniga khatraad.
Maxaad u baahan tahay walaal? Ma Allah kugu maxaad ka taqaa? Jabuuti baad malaa kusoo bartay walaal, hore kugumaan ogeyn.
Maya, soo jeedaan sheega carabiga.
Haye.
Bad ku jiraa, bad ku jiraa.
Jabuuti buu kusoo bartay.
Bad ku jiraa.
Almatati.
Haye.
Min aldakhtaraati.
Haye.
Altagati.
Walaal, waa maxay almaataati min aldakhtaraati?
Subaxaati kalahaati dhakhtaraati tagaati mana wada bixin carabiga.
Ma intaas Ma saxdii baa?
Runtaa weeyaan dee. Maya, saxda adu ka kala taqaana.
Weliba sidaan u dhagan nugu
Min dadka alxanuusaati aldhimraati tagaati soo daawadata soo eegaati.
Haye.
Min alxaalaati kujiraati.
Haye.
Marka alla iscaawiyaati.
Mid baa wuxuu yidhi mataqaanaa halkaa kaa yar dhex gala Axmed wey.
Wuxuu yidhi midaa ku yidhi ciid baa ahayd moogta. Ciid ma kule caam wanta bakayr.
Hay.
Susi waa ninkiis isaga jawaab moogta. Kulli nafsi daaqatul mawt wallahi inaad. Marka aniga carabda aad u yaqaana moogta. Marka
Englishtaad ku hadashan aan kuma hadlo.
Haye, keebaad ku hadashay? Wallaahi mid khataraa la sheegayo.
Anaa akhra ku diray.
Ayo.
Qolyo dhan oo waxa la yidhi profesooryo ahaa ayuu Axmedow aad ka saartay bal xaalad ay ku jireen horta maalintaas bal ka sheekee.
I speak English well. Oh.
Haye haye.
What are you talking?
Hey.
Look at this lady, how she's talking. I speak English very well. Oh.
Haye haye.
Today we came here to eat. What they doing? These guys? Why they don't bring the food? Oh.
Sorry, sorry. How about if it why?
Look We are waiting.
How about if you interchange your free boys? Can be soccer you know can feel Somalia. I'm not Waxba ka sheeganay wallahi.
I cannot understand this boy. How long we waiting? Go?
Malabad kaadkaa.
Wallahi billahi taala.
Kaaga halkee lagaga
Egas way sana wallahi waxaan kugu daray billahi.
Look at me, look at me.
I don't look.
And listen to me carefully.
Waaye, waa maxay macneen muxuu
And shut up, please.
Waaye.
We are coming to here to eat food. Oh.
Food, oh.
Still not coming. What they doing? Oh.
Ma jiri caqarisi la qori dhigay garaa ku guriga gadhis yar galan bay garaa shaaha. How about if interchange your free boys? That would come
Intaasna waxay ahayd qadar qoslin ah. Khayr baynu isku ognay dhammaanteen. Suuqeen waaba xaamiye imisaa daawanaya.
Wallahi.
Waan idin jecelnahay.
Imise wuu ku jirtaa?
Inteere maraqa aanu cabno isagu xagga.
Mise wuu ku jirtaa?
Waxaa laygu qasbay goorahan baan inaan snap samaysto. Snapku intaa miyuu ku sugi lahaa? Miyuu ku sugi lahaa?
Aniga uu sheegtaa wallahi.
War waa snap.
Aniga markii ugu horreysay uu soo gasho adduunka lifekii u aragto saacadkii dhan saa u haysato dhibaato.
Alla alla kanaa ka fiican.
Snaapkii degdegii u fiican.
Dee walaal ma hadal baan ku 5 daqiiqo kusoo koobi karayaa laba laba daqiiqo
Degdeg wuu ku eeshataa, wuu ku eeshataa, wuu ku eeshataa. Wallahi.
Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. I love you all. Ballanteenu waa ha la iscaawiyo, gacmaha ha la isqabsado. Waa idinkaa haweenka iyo ragga inaan heer dhaqan celis u sameeyey ku surwaalka ka dhacayo dumarka haye haye haye. War waaye waaye, waan idin salaamay dhammaantiin.
War way way.
Wasalaamu calaykum. Xilligii qadadaa la gaadho, waa idinkaa. Bye bye.